Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah ciidanka booliiska Jubbaland oo Kismaayo ka bilaabay howlgal haweenka loogu joojinayo xirashada indhashareerka. Wuxuu shirka Muqdisho ugu duwan yahay kuwii hore ee doorashooyinka? USA iyo Midowga Yurub oo cambaariyey fal ay dowladda Belaruus si qasab ah diyaarad rakaab ahayd ugu celisay. Dowladda Maraykanka oo xiraad xooggan ku soo rogay dalka Itoobiya, taas oo la xiriirta colaadii ka dhacday gobolka Tigree. Weerar lagu qaaday xarun ay ka socotay ololo doorasho magaalada Laascaanood ee Somaliland. Ciidankii ay dowladda federaalka geysay Gedo oo guduud sameeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka Mey 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna wararka laga helaya deegaanada Somaliland ayaa sheegaya in xalay weerar khasaare geystay uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo si weyn looga dareemayo ololaha doorashada Somaliland. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana ay fuliyeen rag hubaysan ayaa waxaa lagu qaaday xarun ay ka socotay ololo doorasho, islamarkaana ay ku sugnaayeen dad shacab ah, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Goobta la weeraray ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xafiis ku leeyahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah musharaxa u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka Somaliland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in weerarka inta uu socday rasaas xooggan laga maqlay goobta, waxaana ka dhashay khasaaro u badan dhaawac oo soo gaaray shacabkii ku sugnaa xarunta, kuwaas oo qaarkood la dhigay goobaha caafimaadka ee Laascaanood. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool oo ku aadan dhacdadaasi. Xaaladda ayaa saaka degan, balse ciidamada ammaanka ayaa lagu soo waramayaa inay howlgallo baaritaano ah ka bilaabeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool. Lama oga kooxda ka dambaysay weerarkan oo goobta isaga baxsatay, balse waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Somaliland ay ka bilowdeen ololaha doorashada ee maamulkaas. Si kastaba, gobollada Sool iyo Sanaag ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal ammaandari ah oo u badan weeraro qorshaysan iyo dagaallo u dhexeeya beelo wada dega gobolkaasi. Gobolka Gedo ayaa waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysay gobolkaas oo doonaya oo codsanaya in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo markii hore laga keenay. Ciidamada ayaa sheegay inaysan ku noolaan karin gobolkan oo xaaladiisa nololeed ay adag tahay, islamarkaana aan u horumarsaneen sida magaalada Muqdisho oo kale. Waxaa sidoo kale sheegeen in intaas ka badan ka maqnaan karin qoysaskooda, sidaa darteed ay lagama maarmaan tahay in dib loogu celiyo, taasoo keentay khilaaf xoog leh oo soo kala dhexgalay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan. Sidoo kale ciidamadii Cabdirashiid Janan oo ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ayaa iyagana wada gudood, waxayna taas keentay in goorgortan cusub lala galo, waxayna wararka sheegayaan in ay dalbadeen xuquuq iyo in la siiyo taliyaal. Dowladda Soomaaliya oo diidan inay ku fashilinto qorshihii ay ciidamadaas markii hore u geysay gobolkaas ayaa shalay wafdi u dirtay Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, si loo xaliyo tabashada ciidamada gudoodsan. Wafdiga ay dowladda Soomaaliya u dirtay Beled Xaawo ayaa waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Xuseen Xuush Cali. Sidoo kalena waxaa wafdiga ka mid ah taliyaha ciidamada Gorgor, Gaashaanle Dayax Cabdi Cabdulle, iyo saraakiil kale. Taliyaha iyo wafdiga ayaa waxaa ku soo dhoweeyey degmada Beled Xaawo abaanduulaha guutada 10aad, Gaashaanla Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka Gedo, taliyaha howlgelinta ciidamada NISA ee gobolka Gedo iyo saraakiil kale. Degmada Beled Xaawo ayaa waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida militariga, gaar ahaan guutada 10aad, guutada ciidamada kumandoska Gorgor, ururka labaad ee ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ah oo dhammaantood si wadajir ah ugu wada howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shirka doorashooyinka ee ka socda Muqdisho ayaa waxaa markii ugu horreysay ka maqan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana cadda ilaa iyo hadda inuu dib ugu soo biiri doono iyo in kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uusan shirka kusoo biiri doonin sababo la xiriira xiisadda ka dhex oogan isaga iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo haddii uu kusoo biiro shirkaas dib u soo nooleyn doonta xiisadaasi. Hase yeeshee, Doctor Shariif Cismaan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay weli suuragal tahay in madaxweynaha uu ka qayb galo shirka, balse ay ku xiran tahay qaab farsamo ama sida wadahadalka looga shaqeeyo. Haddii ay noqoto in madaxweynuhu uu ka soo qayb galo, waxay u baahan tahay in arrin si farsamo ah looga shaqeeyo noqoto, ayuu yidhi. Madaxweyne Farmaajo ayaa horay u sheegay in howlaha shaqo ee doorashada.
uu ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Rooble kadib khilaaf soo noqnoqday oo sababay dib u dhaca doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha. Sidaas daraaddeed, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda guddoominaya shirka hadda ka socda magaalada Muqdisho, inkastoo aysan weli kala caddeyn sida lagu gudbi karo arrimihii khilaafka sababay. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa si adag u cambaariyey fal ay dowladda Belaruus Axaddii shalay ahayd si qasab ah diyaarad rakaab ahayd oo ka baxday dalka Gariiga kuna socotay waddanka Lithuania ugu dejisay magaalada Minsk ee dalkaas. Diyaaradda Ryanair ee dalka Ireland ayaa rakaab saarnaa waxaa ku jiray weriye ka mid ah suxufiyiinta dibadjoogga ee u dhashay Belaruus, kaas oo si aad ah u dhaliila hogaamiyaha dalkaas, waxaana diyaaradda sida qasabka ah looga dejiyey caasimada Minsk uu ahaa in la xiro weriyahan. Diyaarad military ayaa ku qasabtay in duulimaadka diyaaradda rakaabka ahayd si deg deg ah loogu dejiyo Jamhuuriyadda Belarus. Weriye Roman Protasevich ayaa madaxa gacmaha saartay markii uu ogaaday in diyaaradda ay ku socoto dalka uu ku soo jeedo oo uu baxsad ka ahaa sababo la xiriira ammaankiisa. Midowda Yurub ayaa ficilkaas ku tilmaamay afduub lagula kacay diyaarad rakaab ah. Dowladda Lithuania ayaa iyaduna sheegtay in ay furtay kiis argagixiso oo ka dhan ah dowladda Belarus. Maraykanka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay ficilkaasi. Ciidanka booliiska Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay howlgallo haweenka loogu joojinayo xirashada indhashareerka ama niqaabka. Wadooyinka magaalada Kismaayo ayaa saaka lagu arkayey gabdho ka tirsan ciidanka booliiska Jubbaland, kuwaas oo haweenka shareeran ku amraya in ay bixiyaan niqaabka si wejigooda loo arko. Maamulka Jubbaland ayaa horey u mamnuucay in deegaanadooda lagu xirto niqaabka haweenka, kaas oo ku tilmaameen mid halis gelin kara amniga magaalooyinka Jubbaland. Wasaaradda Caafimaadka ee Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa tababar magaalada Dhuusamareeb ugu furtay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaadka deegaanada Galmudug si sare loogu qaado xirfadda shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaadka, gaar ahaan ka hortegidda iyo maaraynta isqaadsiinta xanuunka COVID-19. Tababarkan ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray dhiirigelinta dhammaan goobaha caafimaadka habka caalamiga ah ka digtoonaada isqaadsiinta cudurrada, kordhinta wacyigelinta bulshada iyo diyaarinta nidaamka isku xirka bulshada iyo xarumaha ka howlgala caawinta bukaanada uu soo ridanayo xanuunka COVID-19, sida uu faahfaahiyey Cabdixakiin Maxamed Diiriye, agaasime qorshaynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Caafimaadka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa shaqaalaha ka faa'iidaysanaya tababarkan kula dardaarmay inay sare u qaadaan aqoontooda, maadaama wasaaraddu diiradda saarayso tayeynta adeeg bixinta caafimaadka iyo kordhinta goobaha bulshada ku heli karto shaqaale xirfad sare leh. Tababarkan ayaa kusoo beegmaya xilli weli ay Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ku howlan tahay ka hortegidda iyo yareynta khatarta COVID-19, islamarkaana waxaa kasoo qaybgalay in ku dhow 30 ka mid ah shaqaalaha ka howlgala isbitaalada gobolada Mudug iyo Galgaduud oo Dhuusamareeb joogay muddo 6 maalmood ah, tababarkana soconayo. Somaliland ayaa kusoo horjeestay liiska jaamacado ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay aqoonsatay oo ay ku jiraan shan jaamacadood oo ku yaala Somaliland. Guddiga Tacliinta Sare ee Somaliland oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in Somaliland aysan waxba ka qusaynin qiimeynta ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ku samaysay jaamacadaha Soomaalida. Ma jiraan jaamacado Somaliland ku yaala oo dowladda Soomaaliya ay qiimeyn ku samaysay, waana been abuur wararka arrintaas sheegaya, shirkooda jaraa'id ku yidhaahdeen guddiga. Waxay odhan jireen hawada, badda iyo dhulka Somaliland annaga xukunaa, arrintaana taas kama duwana. Jaamacadaha Somaliland komishinka halkan jooga ayaa xukuma, ayay sidoo kale yidhaahdeen. Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay jaamacado ay sheegtay in ay ka gudbeen 41 jaamacadood qiimeyn ay samaysay, waxaana ku jira shan jaamacadood oo Somaliland ku yaala. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ka bixiyeen lacago malaayiin dollar ah dabyaaqadii bishii Abril ee sanadkan. Lacagtan oo lagu bixiyey amarka Madaxweyne Farmaajo ayaa sababta bangiga looga qaaday lagu sheegay in laga cabsi qabay ciidamadii hubaysnaa ee soo galay Muqdisho, kuwaasoo Villa Soomaaliya sheegtay in ay qorshaynayeen in la dhaco Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ma cadda sababta aan loo soo celin lacagtaas, waxaana suurtagal ah in weli ay jirto cabsidii markii hore loo saaray, maadaama xaaladda Muqdisho ay saacad kasta isbedeli karto ama inuu jiro qorshe kale oo laga leeyahay lacagta. Saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa noo sheegay in lacagtaas aan dib loo soo celin kadib markii ay degtay xaaladda magaalada, iyadoo ay guuldaraysteen dadaalo badan oo ay wasaaradda iyo mas-uuliyiinta bangiga sameeyeen. Saraakiisha bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ayaa aaminsan in ay aad u adag tahay soo celinta lacagtaas oo la sheegay in markii hore si fudud laga bixiyey. Xubnaha aan la hadalnay ayaa sheegaya in bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ay aaminsan yihiin in ay fududeeyeen oo ay heli kareen goobo kale oo lacagtaas la geeyo. Ciidamadii soo galay Muqdisho islamarkaana diidanaa muddo kororsiga, kuwaasoo loogu cabsi qabay in ay boobaan goobo badan, ayaa dib ugu laabtay goobihii ay ka soo baxeen ee furmaha dagaalka kadib heshiis laga gaaray waxyaabihii sababay in ay soo baxaan ee murunka doorashada Soomaaliya dhaliyey. Intaas ayaynu kusoo afbeerayna warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.